Wixii hore ka dhacay baynu ogeen kala hadalkii hore, maantana way kala hadleen. War waxaan leeyahay dadkan dawladda jooga, weliba madaxweynuhu horreeyo, war Ilaah baan kugu dhaarshay as.
Ma ganacsatada cabanaysay oo dadweynaha ka cabanaysay, mise bulshada cabanaysay oo ganacsatada iyo shidaalka ka cabanaysay? Waa labada su'aalooda kala saari lahaa.
Ganacsatada iyo maxay tahay dawladduba iyagoon hoos isula hadlin inay horta danta shacabka marka hore ay hoos u eegaan.
Gabadhii markaanu ku nidhi 3000 bixi, biilka la siiyeyna 30 ku yahay, laba jeer 6000 kama godo. Qaar baa naga boodi gaadhay hadda, ma garatay? Qaar baa waxaa ku naga yaabo aanu isqabsannay.
Xukuumadda waxaanu leenahay markeeba hurdeen ma markaa go'aanka hore soo saarteena 9700 ayaa hurdeen, mise markanaad soo saarteen 2012-kiiyo barhka?
18-kii bishan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku soo saaray warqad lagu jaangoynayo qiimaha shidaalka. Wasiirku waxa uu sheegay in halka litir ee batroolkaa la siinayo 9700, halka litir ee naaftadaana la siinayo 9500. Mar kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waxa uu shalay soo saaray go'aan kale oo burinaya go'aankiisii hore. Waxa uu wasiirku sheegay in halka litir ee naaftada ay kaalmaha shidaalku siiyaan 10,500, halka halka litir ee batroolkaana ay siiyaan 12,500. Haddaba qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo weliba gaadiidleyda kala duwan ee iyagu wata gawaadhida iyo weliba tiglayaasha ayaan weydiiyey saamaynta uu ku yeelanayo go'aankaasi, waana kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo ka dhiibanaya aragtiyo kala duwan.
Go'aanadan xukuumadda isbaalmaraya ama wasiirkan haddii Ilaahay ka dhigayo de maalintii horena go'aanka soo saaray, shalay subaxnimadii dadka waxaa lagu xidhayay inay qaataan go'aankii hore. Duhurkiina waxaa la soo saaray go'aankii bulshadu ku cabanaysay baalmarsan oo kaba duwanoo isagu ka sii daranba. Waxaanu ka cabanaynay 11,000 qiimo shidaala, hadda xukuumadda iyadii baaba kusii dartayba. Waxaan garan lahaa ma ganacsatada cabanaysay oo dadweynaha ka cabanaysay, mise bulshada cabanaysay oo ganacsatada iyo shidaalka ka cabanaysay? Waa labada su'aalooda kala saari lahaa. Xukuumaddan go'aanadeedu bari iyo galbeed kala yihiin ee aan wax madaxweynaha ka sukeeyaaba jirin, ilaa madaxweynuhu xalliyo khilaaf kastoo yimaada, xukuumaddii ka hoosaysay madaxweynuhu dhisay waa zero. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, xukuumaddaadii waad aragtaa, dalka dee kuma cusbidoo 10 sanaad mucaarad ahay. Shalay baana lahaydeen xukuumaddii hore shidaalku uu ka mid ahaa waxyaabaha ku dhaliilayseen, maantay ugu daranta halku maanta marayo weligiiba ma gaadhin qiimaha shidaalka. Wax la garanayo oo la qaadan karo haddii Ilaahay ka dhigayo dadka usoo adigu dadka la soo hadal madaxweyne.
Abwaan Sooraan waxaa laga hayay, war wixii aynu dooranay muxuu ahaa? War shacbiga reer Somaliland waxaan leenahay wixii aynu dooranay horta waxaasay nagu noqdeen. Dadkii aynu doorannay waa dadka ganacsatada u rahman ee markabka shidaala waxaa kuuri ee ganacsatadu keenana kantarooli kar laha. Wixii hore ka dhacay baynu ogeen kala hadalkii hore, maantana way kala hadleen. War waxaan leeyahay dadkan dawladda jooga, weliba madaxweynuhu horreeyo, war Ilaah baan kugu dhaarshay as ummaddii ku dooratay way ku nacday.
Horta magacayga waa Iskariya Cabdiraxmaan Muuse. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada jaajta reer Burco. Dowladda iyo wasaaradda ganacsiga waa tii hore u ballan qaaday inay 9700 ku jaagoynayso litarka shidaala. Iyo halkan waxaan ku aragnaa inay ganacsatadii ka awood badatay dowladda ayaan halkaa ka aragnaa, oo ay tii ay soo jeediyaan ku dhaqaaqaysa un kowdhi. Wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka ganacsigaba waa inuu si deg dega isku casilaa kowdhi, waayo meesha waxaa timi amarku taagleen iyo in qiimaha ay ganacsatadu doonayso inay wax ku iibiso loo meel mariyo. Hadday dowladdu wax qabanayso, shacabka ummadda ha ka qabato sicir bararka iyo shidaalka iyo sarifka labadaba.
Ilaahow haayo may hanaga wada yeedhsiin baa layidhi. Annagu waxa aanu leenahay dawladda, horta waxaanu kuu doorannay dee in aad waxyaabaha asaasiga oo dhan dee dawladdu ay dee dadka ka jabiso danyartaa. Hase yeeshee iminka annagu haddaanu nahay reer Burco, weliba aanu nahay ciidankaa bajaajka, waxaan u shaqaynaa ugu badan waa dumarka. Gabadhii markaanu ku nidhi 3000 bixi, biilka la siiyeyna 30 ku yahay, laba jeer 6000 kama godo. Qaar baa naga boodi gaadhay hadda, ma garatay? Qaar baa waxaa ku naga yaabo aanu isqabsannay. Haddii aydan awood lahayn aa wax ku joojin kartaanoo ganacsatadan aa u rahmantiinba oo idinka wax la yaamaahiyo, waxa aanu leenahay dicidaanu keensanna meesha shacabkaasaan ka keensanna qofe dhammaan iswada xasila. Waxaan kale leeyahay dee dawladdu qaayimada kadaa Berbero quri lacag badan ka qaataa marka shiidaalaa loo kantiina marka bariisa soomaad garan. Waayo adeer, waxaad wax jebin kartaa dawladdu marka halkaa kaalin ku leedahay iyadu ay leedahay ee ay tidhaahdo ganacsatadii haddaa waxaad joojin weydaan Haddaa waxaa joojin weydaan, annagaa keenayna, markaasaa wax jabi karaan.
Waxaan u arkaa shidaalku inuu maxay ina wax kastoo sixir barara oo kor loo qaado oo shidaalku uu ugu horreeyo inay bulshada iyo maxay tahay shacabka inay tacaddi ku tahay, in maxay tahay ganacsatadu ay u tudho shacabkooda. Ganacsatadu waxay maxay tahay ku dhisan tahay waa shacabka, dawladduna shacabka ay ku dhisan tahay. Dawladda iyo maxay tahay iyo ganacsatadu inaanay u heshiin oo aanay hoos isla hadlin oo aanay shacabka wax alla wixii kordhaa shacabkay ku kordhaan, shacabkuna wax taagu hayaa ma jirto. Ganacsatada iyo maxay tahay dawladduba iyagoon hoos isla hadlin inay horta danta shacabka marka hore ay hoos u eegaan.